Mas-uuliyiinta ugu sarraysa laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay soo afjareen weerarkii ay shalay toole koox dablaya oo hubaysana ay ku qaadeen jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay gaadhayso 147 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 69 ruux inta la og yahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa sheegay inay dileen ciidamada dalka Kenya afar ka mid a dabladii weerarka halkaasi ku soo qaaday, halka ay mid ka midana nolosha ay ku qabteen. Waxaa kaloo Joseph Nkaissery intaasi ku daray inay soo badbaadiyeen ciidamada Kenya ugu yaraan 500 oo arday 16kii saacadood ay howlgalka weerarkaasi ka soconayay gudaha jaamacadda, isagoo intaasi ku daray in dowladda Kenya ay ku ammaanan tahay sida ay uga howlgaleen weerarkaasi, balse dhacdadan ardayda lagu laayay ay noqonaysa mid ka yaabinaysa dadweynaha ku nool dalalka adduunka oo dhan. Sidoo kalena guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa isna sheegay geestiisa inaanay dowladda Kenya marnaba ka daali doonin dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo iyagu mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay, kana saari doonna buu yidhi meel kastoo ay kaga dhuumaalaysanayaan gudaha waddanka Kenya. Geesta kalena xukuumadda dalka Kenya ayaa bandow ku soo rogtay magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo ay ka mid yihiin magaalada Gaarisa, Wajeer, Madheera iyo magaalooyin kale inta u dhaxaysa 6:30 maqribnimo ilaa iyo 6:30 subaxnimo, tan iyo inta laga gaadhaya bay yidhaahdeen 16ka bisha Abriil. Dhacdadani ay ku dhinteen dad tiradoodu ay gaadhayso 147ka qof ayaa noqonaysa tii ugu dhimashada badnayd ee koox hubaysana ay ka geystaan gudaha dalka Kenya tan iyo intii falalka argagixisanimo lala beegsanayay goobo ka mid a gudaha dalka Kenya. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.